La soco sheekada taxanaha ee Dhegdheer. Waagii markuu si buuxda u baryay, odayaashii tuulada waxay garteen inay tani tahay fursaddii ugu horreysay ay si dhab ah ugu qaban karaan Dhegdheer. Raadkii iyo dhiiggii yaraa iyo dhegtii dhaawaca ka ahayd iyo qayladii buurta ayaa buurta ka yeedhay. Waxay caddaysay in Dhegdheer ay dhaawacan tahay, weliba ay qabto dhaawac culus. Markaas ayay qorshe cusub dejiyeen. Godadkii iyo marinnadii ay ku dhuuman jirtay hareerahood waxay ku qariyeen dabinno, shabaq adag iyo ulo fiiqan oo hoos loo aasay. Rag hubaysan oo geesiyaal ahna waxaa lagu amray inay ku dhuuntaan dhagaxyada waaweyn, geedaha qodaxda leh hoostooda iyo saqafyada korkooda. Habeenkii markuu soo dhacay, buurtii oo dhan waxay u ekaatay meel aamusan, balse hoosteeda waxaa ku qarsanaa cabsi, caro iyo sugitaan dheer. Dhegdheer iyadu dhaawac iyo daal dartii waxay gashay god yar oo cidhiidhi ah oo buurta dhinaceeda ka hooseeyay. Roobkii habeenkii hore da'ay jidhkeedii wuu qaboojiyay, dhiiggii yaraa wuu joogsaday, balse tabar darro ayaa ku habsatay. Markii ugu horreysay muddo dheer ayay hurdo culus gashay, dhegaheedii dhaadheeraa dhulka ayay u yaaleen, nafteeda si culus ayay u dhacaysay, laakiin hurdadaasi ma noqon mid badbaado leh. Saqdii dhexe iyadoo miyir-beel u dhow ayay lugteedii ku dhacday shabaqtii la dhigay. Hal mar ayay kor u boodday, balse dabankii ayaa isku duway. Intay qaylo iyo dhawaaqyo culus isku dartay ayay samadii iyo buurihii gilgishay. Qayladaasi markiiba waxaa ka jawaabay raggii hubaysnaa ee meelaha ku dhuubnaa. Markay dabankii iyo qoryihii la soo baxeen, buurtii mugdiga ahayd mar qudha iftiin baa la dhacay. Dhegdheer waxay la dagaallantay, waxay gilgishay shabaqii, waxayna isku dayday inay xeelad uga baxsato. Laakiin dhaawacii iyo dabankii cusbaa ayaa xooggeedii jebiyay. Raggii waxay ku hareereeyeen dab iyo qoryo iyo waramo, iyagoo ka ilaalinaya mugdiga, maadaama ay aad u jeclayd mugdiga, ayna ahayd xeeladda keliya ee mar walba ku baxsan karto. Mid ka mid ah nimankii ayaa ul culus ugu dhuftay gacanta ay masaarteeda ku haysatay, mid kalena shabaqii ayuu sii adkeeyay. Dhegdheer qayladeeda waxay isku beddeshay cod murugo leh oo buurta sii dhacaya, ilaa iyo ugu dambeyn ay jilba joogsatay. Markaas ayay raggii silsilado waaweyn ku xireen gacmaha iyo lugaha, iyagoo si taxaddar leh uga soo dejiyay buurta. Tuuladii markii ay soo galeen, dadka badankiis way rumaysan waayeen in indhahooda ay ku arkayaan Dhegdheer ay sanadihii badan ay aad uga baqayeen. Tuulada dhexdeeda meel dhagax adag ah oo hore lagu xanibi jiray tuugada iyo colaad wadayaasha ayay ku xireen Dhegdheer. Albaab bir ah ayaa lagu laabay. Tuuladii qaar baa cadhadoodii la dhacay oo ku qayliyay in la ciqaabo, qaar kalena waxay ka baqeen in xitaa iyadoo xiran ay wali maqlayso, waxna ay qorsheynayso. Odaygii ugu weynaa wuxuu amray inaan cidina kaligeed u dhowaan, dabna habeen iyo maalin walba xabsiga hareerihiisa lagu shido. Dhegdheer iyaduna madaxa ayay hoos u riday, indhaheedii gaduudnaa marna way damiyeen, marna way ifayeen, sida qof laga adkaaday, balse sugaya goor kale. Habeenkaasi inkastoo tuulada neef iyo deganaan ay heshay, haddana qof walba qalbigiisa hal su'aal baa ka guuxaysay: Dhegdheer ma dhammaatay mise xabsiga gudihiisa ayay ku bilaabaysaa xeelad iyo cabsi kale? La soco qaybta toddobaad ee sheekada taxanaha ee Dhegdheer. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar. Mahadsanid.